Guddida doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil ayaa caawa goorfiida ku dhawaaqay natiijada doorashadii golayaasha deegaanka degmada Berbera iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Moxamed Cumar oo ah guddoomiyaha degmada ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaanu halkaasi faahfaahin kaga bixiyey sida ay saddexda xisbi qaran u kala heleen kuraastii golaha deegaanka ee degmada Berbera, isagoona sheegay in afar ka mida kuraastaasi uu helay xisbiga Wadani, saddex ka midana uu helay xisbiga UCID, halka lix ka midana uu helay xisbiga xaakimka Kulmiye.
Anigoo raacaya qodobka 130aad ee xeerka komishinka doorashooyinka, xeer namber 91/2020, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka degmada Berbera. Sida loo kala helay kuraasta golaha deegaanka waa sidan soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ku guulaystay saddex kursi. Kuraasta uu xisbiga Kulmiye ku guulaystay waa shan kursi iyo kursi jajaba. Wadarta guud ee helay waa lix kursi. Xisbiga Wadanina wuxuu ku guulaystay saddex kursi iyo kursi farakshana. Tirada guud ee ka codaysay degmada Berbera: xisbiga UCID 14,489 cod, xisbiga Kulmiye 23,804 cod, xisbiga Wadani 15,477 cod. Wadarta guud ee ka codaysay degmada Berbera waa 53,779 cod. Xisbiga UCID waxaa ku guulaystay number 101 Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo ku guulaystay 3,163 cod. Waxaa ku xiga Axmed Xaaji Cali Caynabo oo ku guulaystay 1,679 cod. Xildhibaanka saddexaad waa Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye oo ku guulaystay 1,651 cod. Wuxuu helay saddex kursi xisbiga UCID. Xisbiga Kulmiye oo ku guulaystay waxaa ugu horeeya 201, cafan, Cabdishakuur Maxamed Xasan, 5,870 cod. 207 Cabdirashiid Nuur Wacays Buraale, 30 30. 205 Axmed Cabdilaahi Weydiiriye, 2,400. 211 Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed, 2,073 cod. 209 Cali Cabdi Maxamed Cali, 1,995 cod. 202 Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, 1,931 cod. Kuraasta uu xisbiga Kulmiye ku guulaystay waa shan kursi iyo kursi jajaba. Xisbiga Wadani waxaa ugu horeeya 313 Nuur Cabdi Jaamac Cabdi, 2,456 cod ayuu ku guulaystay. 303 Aadan Xuseen Yuusuf Xasan, 2,627 cod ayuu isna helay. 302 Alif Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan, 1,441 cod ayuu ku guulaystay. 305 Baasha Cabdilaahi Ibraahim, 1,389 cod, oo waa kursigii isna jajabka ahaa. Wadarta guud ee ku guulaystay xisbigu waa saddex kursi iyo kursiga jajabka. Wadarta guud waa afar kursi. Aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Muuse Cabdi Xasan oo ah guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil, oo isaguna halkaasi magacyadooda ka yeedhiyey 10-ka xildhibaan ee ku soo baxay golaha tartankii golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, isagoona sheegay in afar ka mida kuraastaasi uu ku guulaystay xisbilxaakimka Kulmiye, halka saddex ka midana uu ku guulaystay xisbiga UCID, saddexda kalena uu ku guulaystay xisbiga Wadani.
Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam, bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Annaga oo ka duulayna qodobka 130aad ee xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer nambar 91 2020, annagoo maanka ku hayna ahmiyadda ballaaran ee qaranka ay u leedahay ku dhawaaqista doorashooyinka gobolka Saaxil, annaga oo tix raacayna isugeynta wadarta guud ee codadka ansaxay ee degmada iyo gobolka Saaxil dhammaantood ee heer qaran, annagoo garwaaqsan daahfurnaanta la xidhiidha tirinta iyo xaqiijinta codadka murashaxiinta saddexda xisbi qaran Waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa natiijada horudhaca ah ee golaha baarlamaanka gobolka Saaxil. Guud ahaan gobolka Saaxil waxaa ka codeeyey 65,768 codbixiye. Waxa sida ay xisbiyadu u kala horeeyaan, xisbiga UCID waxa uu ku guulaystay saddex xildhibaan oo uu ugu horeeyo Cali Jaamac Raale Barre, Cali Qaran, oo helay 3,362 cod. Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale oo helay 3,036 cod. Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo helay 2,384. Saddexdaa xildhibaan waxay kaga soo baxeen xisbiga UCID ay ku guulaysteen xubinimada baarlamaanka. Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye, waxaa ugu horeeya Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa oo helay 5,167 cod. Xildhibaanka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa weeyaan Aadan Cismaan Xarbi Cawaale oo helay 4,790. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo helay 3,318. Xildhibaanka afraad waxa weeyaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo helay 2,478. Xisbiga Waddani waxa uu helay laba xildhibaan iyo xildhibaan ku soo baxay jajabka. Labada xildhibaan ee hore waxa weeyaan Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo helay 3,459. Xildhibaanka labaad waxa weeyaan Xasan Cumar Xasan Rooble oo helay 3,026. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan ee ku soo baxay codka jajabka ah Cabdiraxiim Hugur Cabdi Guule. Xisbiyadu sida ay codka gaargaarka u kala heleen waxa weeyaan: xisbiga UCID wuxuu helay 20,456 cod. Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiya wuxuu helay 26,567. Xisbiga Waddanina wuxuu helay 18,745 cod. Sidaas ayay natiijadii ku ansaxday.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.